Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay idinkuna mahad celinaya inaad programka nagala soo qayb gashaan. Sida Cumar sheegay, mowduucu wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda Nabiga sal alay wasalam iyo istaraatiijiyadiisii, taasi oo aynu kaga hadli doono ama ku eegi doono qaabkii uu la macaamili jiray dowladihii xilligaasi jiray, hadday noqdaan kuwii la jaarka ahaa iyo sidoo kale dowladihii caalamiga ahaa ee xilliga caalamka hogaaminayay, sida boqortooyadii Roomaanka iyo sidoo kale boqortooyadii kale Farisiyiinta ama Bershiyanka loo yaqaanay iyo dowladihii kale kaaga dhawaa. Saa daraaddeed dhowr baynu kala qaadi doonaa mowduuca. Marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa si guud Maka oo ah magaalada Nebigu ka soo baxay alayhi salaatu wasalaam, xilligaas siday ahayd iyo muddo qarni ah ama laba qarni ugu yaraan ka hor siday ahayd, iyo sidoo kale wixii iska bedelay ka hor intaanu nebigu imanin iyo jawigu nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam Maka siday ahayd. Markaan Maka si guud uga soo sheekeyno iyo qabaa'ilkeeda, waxaynu dhaadhici doonaa dhalashadii nebiga sal alay wasalam iyo sidoo kale xaaladihii xilligaasi ku beegnaa ee caalamiyan iyo sidoo kale maxaliyan ama local ahaan labadaba ahaa. Qaybta saddexaad waxaynu u gudbi doonaa barbaarinta nebiga iyo sidoo kale sal allahu alayhi wasalam markii la soo diray ee da'diisu gaadhay 40-ka, taasi oo ku beegnayd sanadii 611-kii milaadiga. Isla mar ahaantaasina waxaynu u gudbi doonaa 10 sano kadib markii uu qorshaystay ama uu go'aansaday inuu wareego dhanka iyo magaalada Madiina oo xilligaasi loo yaqaanay Yathrib, isla mar ahaantaasina uu doonayay inuu halkaasi ka dhigto ama uu ka aasaaso dowlad cusub oo Islaam ah, taasi oo suurtogelin karta in la sii wado ama sidoo kale kor loo qaado risaalada caalamiga ama fariinta caalamiga ah ee isaga loo soo diray, maadaama uu yahay nebiga ugu dambeeyey ee uu Ilaahay soo diro. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaaladii uu galay iyo ujeedooyinkii istaraatiijiyadeed uu ka lahaa iyo sidoo kale siyaasadii uu kula macaamili jiray, hadday noqoto qabaa'ilkii agdeganaa ama qabaa'ilkii ku xeernaa meelaha uu u baahan yahay ama uu danaynayo, ama sidoo kale qabaa'ilkii ku xidhnaa isaga laftigiisa iyo deegaankii u yimid ee Madiine ahayd siday ahayd, iyo sidoo kale dastuurkuu Madiine ka aasaasay ilaa intaynu ka gaadhayno furashadii Maka iyo sidoo kale heshiiskii ka horreeyey ee sulxu Xudaybiya loo yaqaanay. Mar labaad aad baan ugu mahadcelinaya xarunta dhaqanka oo inoo suurtagelisay programkani. Waxaa kaloon aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo asxaabta qaaliga ah. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ka hor intaanu dhalanin, qiyaastii muddo 2 qarniya ka hor, gaar ahaan dhammaadkii qarnigii afraad ilaa bilowgii qarnigii shanaad, haddii aanu eegno Maka iyo siday ahayd, Maki xilligaasi waxay ahayd deegaan u muuqday inuu yahay cidlo ama qabaa'ilka ku nool yihiin qabaa'il aad u kooban oon tiro ahaanna badnayn, tay ahaanna wax la sheegaan lahayn, marka laga imaado in xaramku Nebi Ibraahim dhise calayhi salaam ay keliya ahayd meesha keliya ama isha dhaqaale uu wax ka soo galaan sanadkiiba hal mar. Isla mar ahaantaasina Maki xilligaa waxaa lagu tirin jiray ama lagu sheegi jiray inay ahayd deegaan aad u faqiir ah, taasi oo gaadhi jirtay mararka qaar heer la idhaahdo reerka wax waayaa si uu ka dhowrsado inuu reerka kale jaarkiisa wax weydiisto. Waxay samayn jireen in ay deegaan Maka ka baxsan inta ay degaan ay taandhooyinka ku dhistaan ay halkaasi geerida ku sugaan ilaa intay gaajo u dhimanayaan. Balse Maka xilligaa Quraysh oo keliya kumay noolayn, ama haddaynu si kale u dhigno maamulku Quraysh gacantooda kuma jirin, laakiin waxaa jiray qabaa'il kale oo la deganaa xilligaasi oo ay ka mid ahaayeen reer Bani Khusaaca qabaa'ilka loo yaqaanay. Laakiin wuxuu xaalku isbedelay markii mid ka mid ah hogaamiyaashii Qureysheed ee xilligaasi, kaasi oo lagu magacaabi jiray Qusay bin Kilaab oo ah awowga afraad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu go'aansaday inuu wax ka bedelo qorshahaasi, isaga oo damcay inuu ka agdhowaado xaramka si ay Qurayshi ugu dambeyn u yeelato maamulka iyo sidoo kale ilaalinta xaramka, isla mar ahaantaasina ay iyagu uga faa'iidaystaan fursaddaasi, maadaama uu arkay inay tahay fursad aan soo noqon doonin haddii aan hadda laga faa'iidaysanin. Si uu taasi ugu guulaysto, waxa uu sameeyey inuu ka agdhowaado xaramka, isla mar ahaantaasina uu soo dego deegaan loo yaqaan inaan la degin ama mamnuuc ka ahaa deegaanka oo ahaa inta ku xeeran xaramka. Saas daraaddeedna waxa uu sameeyey in uu xataa dhirtii ku taallay ka jaray, iyadoo dhirta laga baqi jiray in loo dhowaado, isla mar ahaantaasna dadku ay aaminsanaayeen qofka dhirtaasi taabta inay gacantu qalalayso ama ilaahyada ay xilliga iyagu aaminsanaayeen ay u cadhoonayaan, isla mar ahaantaasina ay nacdale ku soo degi doonto. Laakiin Qusay wuxuu ku guulaystay inuu waxaasoo dhan been ka dhigo, isla mar ahaantaasina uu sidoo kale qorsheeyo qaabkii ay Quraysh ugu noolaan lahayd Maka, isagoo u qaybiyey jilibada kala duwan ee reer Quraysheed ay kala yihiin xaafado ay degi doonaan inuu ka dhex sameeyey deegaanka xayndaabka xaramka uu ahaa ee aan hore loo deganayn. Taasi waxay keentay in qabaa'ilkii kale ay bannaanka ka noqdaan deegaanka xaramka, isla mar ahaantaasna reer Quraysheed ka xigsadaan dadka kale, iyagoo sheeganaya inay yihiin reer Bani Ibraahim, maadaama ay Ibraahim ka soo farxameen Kasoo farcameen gaar ahaan Nebi Ismaaciil calayhi salaam, islamar ahaantaasina ay sheegteen inay iyagu xaq u leeyihiin maamulka iyo sidoo kale ilaalinta xaramka. Qusay xilligaasi waxa uu go'aamiyey shan xubnood ama shan farac oo Quraysh ay iska dhaxli doonto ilaa laga soo gaadhayo tan iyo markuu nebigu furan doono Maka sanada 10aad ee hijriga ee aynu tegi doono, kuwaasi oo kale ahaa inuu sameeyo meel loo yaqaano Daarun Nadwa ama golaha kulanka, kaasi oo ahaa meesha lagu go'aamiyo arrinta ay doonaysa inay Qurayshi go'aan ka gaadho, islamar ahaantaasina lagaga tashado talo kasta oo soo baxdana halkaasi lagu go'aamiyo, iyadoo la doonayo in sida aqlabiyadda ama ugu yaraan codka ugu badan loogu helo go'aanka la doonayo in la gaadho. Waxa kale uu soo rogay wax kaloo la dhahdo liwaa, ama ah in uu isagoo kale gacanta ku hayo diyaarinta dagaalada haddii ay Quraysh dagaal gasho ama dagaal lagu soo qaado sidii looga hortegi lahaa. Waxaa kale uu soo rogay wax kaloo loo yaqaano rifaada, oo ah waraabinta dadka xujaajta ah ee sanadkiiba hal mar yimaada xaramka, iyo sidoo kale quudintooda, iyo sidoo kale haddii ay u baahdaan in laga iibiyo ama la siiyaba dhar wixii ay u baahdaan, maadaama sanadkiiba hal mar xajka loo yimaado. Intaasi uu soo kordhiyey oo dhan shantaa xubnood aynu soo sheegnay isaga ayaa gacanta ku hayay, islamar ahaantaasina muu ogolan inay cid kale kala wareegto, maadaama marka horeba isagu go'aankan gaadhay, sidoo kalena uu isagu lahaa talada ay Quraysh kula wareegaysa meeshan. Balse markii uu dhintay waxaa xukunka kala wareegay ama uu xukunka u dardaarmay inan uu arkayay inuu yahay inanka ugu jilicsan inamadiisa, haddii ay noqoto tala ahaan iyo sidoo kale shakhsiyad ahaanba, kaasi oo loo yaqaanay Cabdidaar, oo uu u dardaarmay inuu la wareegi doono isagu maamulka shanta qaybood aynu soo sheegnay. Laakiin waxaa jiray mid kale oo isaga la dhashay, Cabdidaar la dhashay, oo odaygan dardaarmaya inankiisa u dardaarmaya uu dhalay, kaasi oo loo yaqaanay Cabdimanaaf, oo awowga saddexaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla mar ahaantaasina ahaa nin aada uga firfircoon ninkan kale ee loo dardaarmay. Oo sidaynu soo sheegnayba waabihii marka horeba ugu dardaarmay sababtoo ahayd inuu arkay nin jilicsan oo haddii aanu waxba gacanta ku dhigin laga dul tallaabsan karo. Cabdimanaaf isagoo ixtiraamaya dardaarankii aabihii iyo sidoo kale walaalkiisa ka weyn wuxuu u daayey hawshii, laakiin shaqa ahaan qofka shaqada qaban jiray isaga u ahaa, isla mar ahaantaasina isaga ayaa ka talin jiray dhammaan intaynu soo sheegnay. Waxyaalaha uu Cabdimanaaf ku guulaystay waxaa ka mid ahayd inuu sii ballaariyo deegaanada ay Qurayshi ka degtay Maka, maadaama oo dadku ay sii kordhayeen. Isla mar ahaantaasina waxa kale oo uu isku dayey inuu ballaariyo ganacsigoogii reer Maka iyo sidoo kale inuu wax ka bedelo xaaladoodii dhaqaale. Isagoo muddo kadib markii uu isna dhintay uu xukunka kala wareegay Haashim, oo sidoo kale ah jilibka uu nebigu ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Haashim waxa uu suurto gashay isagoo ah nin awowgii ka dhaxlay sida la sheego maskaxdii iyo sidoo kale firfircoonidii, aabihiina ka dhaxlay qorsheynta iyo sidoo kale ka talagelinta wixii loo baahan yahay dadka kale, inuu ku guulaystay inuu sameeyo heshiiskii ugu horreeyey ee Qurayshi kula soo wareegaysa talo ganacsi ama tallaabo ganacsi oo ay xidhiir kula sameynayso dhulkii Shaam ee iminka loo yaqaano wadamada Suuriya iyo Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq iyo Falastiin, oo xilligaasi loo isku oran jiray Shaam iyo Urdun, iyo sidoo kale inuu heshiis ganacsi la sameeyo Yeman oo marka dambe ku dari doono iyadana. Maka xilligaa waxaa ku hareereysnaa dowlado dhowra, laakiin labada dowladood ugu waaweynaa ama boqortooyinka ugu waaweynaa waxay ahaayeen Romankii iyo sidoo kale boqortooyadii Bershiyanka. Saa daraaddeed intaynaan iyaga u gelin, haddii aanu eegno tallaabooyinka Haashim uu qaaday, cidda uu kala macaamilay waxay ahayd inta badan waxaa jiray dagaalo dhex mari jiray labadani boqortooyo, kuwaasoo isku qaban jireen deegaano kala duwan, ama mid kastaa ku talageli jiray inuu ka kale dhulka qaado oo dhulka xoogo si uu dhulballaarsi isugu dayo. Saas daraaddeed xilligaasi caalamku waxaa jiray saddex dariiq oo keliya, kuwaasi oo ahaa dariiqyada ganacsiga oo si guud la isugu oran jiray dariiqyada xariirta ama dariiqii xariirta. Isla mar ahaantaasina waxay kala ahaayeen dariiqa xariirta ee waqooyi, kaasi oo kasoo bilaabmi jiray dhulka Jaynaha iyo sidoo kale Aasiyada dhexe meesha loo yaqaano, ilaa iyo soo dhex mari jiray dhulka Anadol ee Turkiga, uu kasoo gaadhay halkaa badweynta kaga soo dhacayo. Dariiqa labaad waxa uu ahaa dariiq badeed, kaasi oo ahaa badweynta Hindiya ilaa laga soo gaadhay khaliijka Basra ee waddanka Ciraaq hadda loo yaqaano ku yaala, kaasi oo ahaa dariiqa dhexe dariiq loo yaqaano. Dariiqa saddexaad waxa uu ahaa dariiqa xariirta ee koonfureed, kaasi oo ahaa mid kasoo bilaabma ama isku xidha badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda cas, gaar ahaan gacanka Cadmeed dhulka loo yaqaano ee innaguna aynu wax ka wadaagno. Taasi oo marka ay labadan dariiq ee kala xidhmaan ee ay dhacday inay dagaal dhex maro labadan boqortooyo, uu dariiqaasi aada u shaqayn jiray, islamar ahaantaasina badeecadda iyo sidoo kale hantida halkaasi taalla dekadaha Cadan iyo dekadaha lamidkaa sida dekada Caqaba oo kale Ama Iilaad loo yaqaano oo kale ay halkaasi ku hakan jireen. Islamar ahaantaasina uu Haashim isagoo taasi ka faa'iidaysanaya uu Yemen heshiis kula soo galay in uu halkan qiimaha jaban kaga iibsado, kadibna qiimahaasi liminlaabkii uu kaga iibiyo Shaam, maadaama oo dagaala ka jiraan, islamar ahaantaasina dhaqaalihii ay u baahnaayeen ama hantidii ay u baahnaayeen iyo cuntadii ay u baahnaayeen aanay soo gaadhin. Si uu haddaba taasi u suurtageliyo, waxaa jira dariiqo inuu sii marayo qabaa'il kala duwan, kuwaasi oo isugu jira dariiqa dhinaca xeebta ee marka la tegay dhinaca Yemen, oo dariiqa la maro xilliga marka jiilalka tahay, iyo sidoo kale dariiqa kale ee xagaaga oo la maro marka Shaam loo socdo. Waana suuraddu Ilaahay ugu magac daray heshiiska laftigiisa ee loo yaqaano Suuratul Iilaaf, Iilaafi Quraysh iilaafihim, ee jiscama ku jirta. Isla mar ahaantaasina heshiiskaasi waxa uu ku guulaystay in dhammaan qabaa'ilkaasi uu kula heshiiyo qabiil kasta oo uu dhex marayo safarkaasi inay safarka wax ku darsadaan, waxay u baahan yihiin inay ka iibsadaan, sidoo kalena mararka qaar ay cashuur ka bixiyaan reer Qureysheed si uu ammaan ugu maro safarkaasi. Taa beddelkeedana reeraha uu dhex maraya looga baahan yahay inay ka hor istaagaan koox kasta oo jidka u geli karta ama jidgooya samayn karta ama ku xadgudbi karta hantida halkaasi maraysa. Taasi waxaa kaloo suurtageliyey in Maki aanay ahayn meel ay cid gaari maamusho ama ugu yaraan leh sifa boqornimo oo loogu soo xisaabtamo, oo ah in la idhahdo hebel baa boqorka ah meeshaasi. Taasi oo suurtagelisay inay dhexdhexaad ka noqdaan dhammaan loolanka ka soconaya deegaanada ku xeeran Maka ee aynu soo sheegnay. Isla mar ahaantaasina waxaa la idhaahdaa reer Banu Haashim, gaar ahaan odaygii Haashim ahaa, fikradan waxay ku dhalatay inuu heshiiskani galo kadib markii uu arkay reer ka mid a reeraha Qureysheed, gaar ahaan reerkuu ka soo jeeday Khaalid bin Waliid, Ilaahay ka raalli ahaadee, ee loo yaqaanay reer Bani Makhsuum, qoys ka mid ah in ay markii ay waxay cunaan waayeen ay go'aansadeen sidii la samayn jiray inay sameeyaan oo ahayd inay bannaanka u baxaan, isla mar ahaantaasina ay halkaasi geerida ku sugaan. Isagoo isugu yeedhay reer Qureysheed oo ku yiri: "War heerdhe, waxaad sheegataan inaad Carab ugu laandheeraysantihiin ama ugu nasab badan tihiin, balse haddana halkaad Carab ahaan lahayd dadka ugu taranka badan, sanad kasta waxay idinka dhintay intaasoo qof iyagoo gaajo u dhimanaya, taasina ay keenayso waxaad ugu yeedheen inuu yahay qofku inuu dhowrsanaado oo aanu dadka kale wax u weydiisanin." Waana ta ku dhashay fikradda ah inuu heshiiskaasi soo galo. Isla mar ahaantaasina waxa uu aasaas uga dhigay in reer kasta oo safarka wax ka geli kara ay ka galaan, reeraha aan geli karinna qolyaha soo galay ay barhkooga siiyaan si ay isku caawiyaan ka faqiirka ayaa ka hantiilaha ay, ilaa la gaadhay heer la idhahdo Maka qof faqiir lagu sheegaaba kumuu noolin marka xilligaasi loo eego. Haashim waxa uu ku dhintay deegaanka loo yaqaano Gaza ee hadda xaaladda foosha xun ka socoto. Isla mar ahaantaasina ka hor intaanu dhimanin waxa uu gabadh ku guursaday deegaanka loo yaqaano Yathrib ama Madiina, kaasi oo ku dhalay wiil kale oo halkaasi markii uu safarka usii dhaafayna uu Gaza ku dhintay. Waxaana xukunka kala wareegay walaalkii oo isaga ku xigay. Isla mar ahaantaasina muddo kadib walaalkii waxa uu tegay deegaanka Yathrib loo yaqaano, isagoo soo kaxeeyey wiilkii uu Haashim ka tegay ee uu ka geeriyoodu kaga tegay deegaanka Madiina, kaasi oo loo yaqaanay Shayba. Markii uu Maka yimi waxa ay dadku yidhaahdeen markuu soo noqday: "Waar hebel baa yimi isagoo addoonkiisii wata." Kadibna wuxuu yihi: "Addoonkaygii maaha ee waa walaalkay inankiisii oo waxaa la yidhahdaa Shayba." Ninkan xilka kala wareegay markuu Haashim dhintayna waxaa odhan jiray Mutalib, waana halka uu ka yimi magaca Cabdimutalib ama addoonkii Mutalib oo ah nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam. Isla mar ahaantaasina Cabdimutalib ayaa sidoo kale hawsha kala wareegay. Xilkaasi waxaa kale oo dhacay wax loo bixiyey heshiiskii, laba heshiis oo loo bixiyey ama laba isbahaysi oo loo bixiyey isbahaysigii dhiigga iyo sidoo kale isbahaysigii cadarleyda, kuwaasi oo ahaa in qolyaha cadarleyda ahi ay isku dhaarsadeen inay isgarab istaagaan, isla mar ahaantaasina ay istaageeraan xaalad kastoo ku timaadana ay iska hor istaagaan, cid kastoo kusoo xadgudubtana ay iska difaacaan, iyagoo matalaya dabaqada loo yaqaano dabaqada akhlaaqiga ama qolyaha loo yaqaano inay yihiin qolyaha xujaajta wax siiya, isla mar ahaantaasina sanadkiiba hal mar markay xujaajtu yimaadaan ugu deeqa wixii ay u baahan yihiin. Halka qolyaha kalena loo bixiyey heshiiskii dhiigga, kuwaasi oo la sheego in markii heshiiska la iskugu dhaaranayay awr la qalay dhiiggiisa ay ku faraxsheen dhammaan xubnihii heshiiska ama isbahaysiga wada gelayay, isla mar ahaantaasina uu ku qaatay magaca heshiiska dhiigleyda. Waxaana qabailka ugu waaweyn ama jirbida ugu waaweyn ka mid ahaa qolyaha dhiigleyda reer Bani Makhzuum iyo sidoo kale qoladii kale ee Abujahal hogaaminayay. Haddaba haddaynu Maka si kooban sawirkeeda intaasi kaga nimaadno iyo xaaladeeda, intaynan u gelin dhalashada Nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaan waxyar dib ugu laaban doonaa xilligaasi caalamka siyaasad ahaan sida uu ahaa. Dowladdii Romanka haddaynu soo qaadanno, dowladdii Romanku waxay u qaybsami doontaa laba qaybood oo kale ah Romankii bari iyo Romankii galbeed. Isla mar ahaantaasina dowladda Romanka caadiga ahayd Waxay burburtay sanadu markay ahayd 440, waxaan jeedaa 476dii miilaadiga. Isla mar ahaantaasina waxaa burburiyey kadib markii qabaa'ilka loo yaqaano Jermaanka ama qolyahan iminka Germany iyo dhulkaasi degani ay xoog ku qabsadeen Rooma, isla mar ahaantaasina ay boqorkii meesha ka tuureen muddo ka hor, balse ay markii dambe kusoo celiyeen iyagoo ku dul maamuli jiray, laakiin isagu uu ahaa magacu yaal. Ugu dambeyntiisa ay go'aansadeen inay meesha ka saaraan sanadii 476kii. Sidaas daraaddeed waxaa xukunka la wareegay qolyo kale oo sheegtay inay yihiin qolyaha xaqa u leh inay dhaxlaan dowladdii Roomaanka oo xaruntoodu ahayd Istanbul, kuwaasi oo muddo qarni iyo badh laga joogo ka hor xilligaani ay Rooma burburi doonto, iyagu sidoo kale ka sameeyey caasimad labaad oo laga maamulo qeybta Aasiya ee boqortooyada Roomaanka, taasi oo xarunteeda la yidhaahdo Bustantiniya ama iminka loo yaqaano Istanbul. Waxaana aasaasay nin loogu magac daray oo loo yaqaano Constantinkii koowaad, kaasi oo diyaariyey in laga maamulo dhulka Aasiya ee Rooma gacanta ku hayso, si uu xukunku u fududaado oo aan loo baahan inuu qof kasta xukunka u doonto, ama haddii la magacaabay laga soo magacaabo caasimadii Talyaaniga ee Rooma ee xilligaasi. Markii uu nidaamka Rooma burburay, isla mar ahaantaasina ay boqortooyadii Roomanku halkaasi u wareegtay Istanbul, waxa ay madhabkay qaateen uu ahaa madhabka Orthodoxka, kaasi oo ay ka dambeysay kadib markii la qabtay kulano dhowra oo kala dambeeyey, kuwaas oo lagaga tashanayay waxa loo aqoonsanayo dabeecadda uu leeyahay ama muuqaalka uu yeelanayo Ciisa calayhi salaam, kuwaasi oo isku hayay Ciise ma basharba, ma bashar iyo Ilaahay isku jiraa, dabeecadda inuu aqoonsana ama muuqaalka inuu aqoonsana waa mid nooceeya. Si taasi go'aan looga gaadho, waxaa jiray kulan dhacay sanadii 425kii, kaasi oo ka dhacay Istanbul, deegaanka hadda loo yaqaano laga soo qabanqaabiyey, isla mar ahaantaasna ka dhacay deegaanka loo yaqaano Niqiya oo ku taala magaalo hadda la yidhahdo Bursa oo waddanka Turkiga ku taala. Isla mar ahaantaasna kulankaasi waxaa lagaga doodayay laba doodood ay soo kala gudbiyeen wadaadkii Iskandariya u fadhiyey kiniisadda Katoliga ee xarunteeda ahayd Rooma oo loo yaqaano Iskandron, iyo sidoo kale wadaad kale oo loo yaqaanay Arios. Arios waxa uu ku doodayey inuu Ciise bashar yahay, isla mar ahaantaasina sifada ilaahnimo aanu marnaba yeelan, shaqana aanu ku lahayn, halka qolada kale ay ku doodayeen inuu Ciise leeyahay laba dabeecadood ama laba muuqaal oo kala duwan oo ah inuu marna bashar yahay marna ilaah yahay. Isla mar ahaantaasina dood dheer kadib waxaa ugu dambeyntii laysku raacay fikirka ah inuu Ciise laba dabeecadood leeyahay, taasi oo keentay in meesha laga saaro qoladii kale ee Arios uu hogaaminayay, isla mar ahaantaasina lagu tilmaamay inay yihiin qole xajiro oo diinta ka baxay. Taasina ay keentay in tallaabo foolxun laga qaado oo si foolxun loola dhaqmo, isla mar ahaantaasina intoodii badnayd ay ka qaxaan dhulkii ay deganaayeen ee boqortooyadu ka talinaysa, iyagoo u qaxay dhulka loo yaqaano Isbaanishka. Iyadoo xaalku halkaasi marayo, isla mar ahaantaasina burburkii boqortooyadii Romanka gaar ahaan qaybtii bari uu soo dhawaaday, qaybtii galbeed uu soo dhawaaday, baa sidoo kale waxaa jiray in Istanbul ay soo mareen, ama Istanbul maadaama ay ahayd caasimadii boqortooyadii Romanka qaybtii galbeed, qaybtii bari ay jireen xubno kala duwan oo soo maray, kuwaasay ugu saameyn badnaayeen nin loo yaqaano Constantinka aynu soo sheegnay, waa ninkii Istanbul aasaasay, iyo sidoo kale nin kale loo yaqaanay Justiniankii koobaad, kaasi oo dhiman doona dhalashada nebiga muddo kooban ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waxaana sanadii 502dii dagaal kale uu dib uga dhex bilaabay boqortooyadii Romanka iyo sidoo kale tii Bershiyaanka, kaasi oo soconayay muddo ku siman qiyaastii 26 sannadood oo soo gabagaboobay sanadii 528kii, kadib markii ay boqortooyadii Romanku dib u soo ceshatay caasimadooda Istanbul ahayd, ay dib u soo ceshatay deegaanka Baytulmaqdis ama magaalada Qudus loo yaqaano, oo 14kii markay taariikhdu ahayd 514kii ay Bershiyaanku ka qabsadeen. Haddii aynu sidoo kale isku dayno inaynu sawir kale ka qaadano Bershiyaanka iyo sidoo kale boqortooyooyinkoogii, boqortooyada xilligan joogta ee uu nebigu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qolo loo yaqaano Saasaaniyiin. Saasaaniyiintu waxay ahaayeen qolo ka dhaxlay boqortooyo kale oo Baarthiyiin loo yaqaanay, kuwaasi oo kasii horreeyeen qolo kale loo yaqaanay Ikhmiidiyiin. Baarthiyiintu waxay meesha ka baxeen taariikhdu markay ahayd 250kii miilaadiga, isla mar ahaantaasna Saasaaniyiintu waxaa burburiyey oo meesha ka saaray Cumar bnu Khadaab markii uu xoreeyey deegaanadii ugu dambeeyey ay haysteen. Saasaaniyiinta waxaa aasaasay dhowr nin oo kala duwan, kuwaasi oo ninkii aasaasay marka laga yimaado muddo kooban haystay, isla mar ahaantaasna isku day inuu wax furto, maadaama sidoo kale diinta ay haysteen ahayd diinta loo yaqaana Saratashtiya ama diinta inagu u naqaano Majuusiyiin, oo ahayd qolyaha dabka caabuda. Laakiin waxaa la sheegaa diinta Saratashtiyada loo yaqaano ninka aasaasay magaciisa la Saradasht oo ninka loogu magac daray, balse diinta bilowgeedii ay ahayd Diin tilmaamta inuu Ilaahay yahay mid keliya oo xaq lagu caabudo, cid kalena aan lala caabudin. Sidoo kalena le shan salaadood la tukado maalinkii iyo habeenkii, sidaan inagu weysaysanana u weysaysta marka laga imaado meelo kooban ku kala duwannahay. Isla mar ahaantaasina waxaa kaloo u yaqaaneen dabka iyo biyuhu inay yihiin laba shay oo Daahir oo nijaasoobin. Saas daraaddeed waxay odhan jireen dabku waa iftiinka ama waa nuurka, halka biyuhuna ay yihiin meesha ay ka yimaadaan xikmaddu. Sidoo kale waxay odhan jireen maadaama labadan aanay nijaas noqonin, lama baahna inaynu inagu nijaasayno. Taasina waxay keentay inay dhistaan dabaqyo lagu kaydiyo meydka oo dushooda la saaro si ay shimbiruhu u cunaan ilaa iyo intuu meydku meesha ka baxayo ama jirku meesha ka baxayo, iyagoo lafahana ku ururin jiray deegaan u gaara, maadaama ay ciidda sidoo kale u aqoonsan inay tahay ciiduna Daahir oo ciidda ka ilaalin jireen. Haddii ay isku dayaan inay gubaan, waxay odhan jireen dabku maadaama aanu nijaas ahayn, jirka basharka wax u yaqaana markuu qofku dhinto inuu nijaas noqdo, saa daraaddeed dabka iyo biyaha iyo ciidda toona looma quuri jirin. Balse siday xaaladdu isu bedelaysay, marka dambe waxay soo gaadheen dabka la caabudo oo laga tanaasulo wax alla wixii kale ee la caabudi jiray, diinta baa ku bilaabantay. Isla mar ahaantaasina Sasaaniyiinta waxaa ugu saameyn badnaa dhowr nin uu ka mid ahaa Kisrihii koowaad oo ah kuu nebigu dhashay, kii uu nebigu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam isagoo xilka haya uu nebigu dhashay, kaasi oo dhintay ama xukunka uu inankiisu ka dhaxlay markii uu dhintay taariikhdu markay ahayd 79kii iyo kun iyo waxaan jeedaa 79kii iyo 500. Isla mar ahaantaasina waxaa jiray nin kale oo loo yaqaano Kisrihii labaad oo sidoo kale ahaa mid ka mid ah boqortooyinka ama boqorradii ugu dambeeyey ee Beershiyaanka, waana kuu nebigu habaaray markii uu googooyey warqadii uu soo diray ee uu kulahaa diinta ku soo galo. Haddii aanu sawirada kooban kaga nimaadno labadaa dhinac ee xilligaasi ku loolamayay, waxaa jira dowlado kale oo kale taageeri jiray oo ay ugu waaweynaayeen boqortooyadii Yaman ka talin jirtay loo yaqaanay Ximyariyiinta, iyo sidoo kale qoladii loo yaqaanay Almanaadira oo iyaguna booskoogu ahaa Ciraaq, gaar ahaan magaalada loo yaqaana Xiira, iyo sidoo kale qolo kale loo odhan jiray Khasaasina oo iyaguna xaruntoodu ahayd dhulka Shaam loo yaqaano. Manaadiradu waxay taabacsaneed ama ay taageeri jirtay ama si kale loo yaqaanay Carabta Farisiyiinta ama Carabta Beershiyaanka oo ay taageeri jireen oo ay garab siin jireen boqortooyadii Beershiya. Beershiyana ay u ogolayd inay noqdaan ilaalada ama qolyaha difaacaya boqortooyada Beershiya, ka difaacaya xuduudka ay Carabta la leedahay, halka ay Qasaasinaduna ahaayeen qolyaha loo yaqaanay Carabta Roomaanka oo difaaci jiray iyaguna xuduudka ay Carabta iyo leeyihiin boqortooyadii Roomanka ay xaruntoodu ahayd Istanbul. Ximyariyiintu waxay ahaayeen boqortooyo Yaman ka dhisan oo la sheegay inay ka mid ahaayeen boqortooyinka ugu hantida badnaa xilligaasi, balse muddo kadib ay meesha ka saareen qolyihii Beershiyaanku markii uu dagaalku bilaabmay, sidaynu soo sheegnay 502dii, isla mar ahaantaasna ay u soo xisaareen xaakim Farisi ama Beershiyaan ah, kaasi oo maamuli doono ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam fariin uga soo diro, isla mar ahaantaasina oo ka muslima ninkaas. Markaaynu kaga nimaadno siyaasad ahaan intaasi, haddaynu soo noqono dhinaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu inkastoo isir taariikhyahanadu sheegaan inuu dhashay xilligii loo yaqaanay sanadkii maroodiga ama caamul fiil, balse haddana waxaa jira culimadu inay ku kala aragti duwan yihiin oo qaarkood ay sheegaan inaanu dhalanin, oo taariikhdu waxay qoraysaa in ninka Abraha loo yaqaanaa uu dhintay 7 sannadood ka hor intii aanu nebigu dhalanin calayhi salaatu wasalaam. Balse culimada qaarkood waxay sheegaan inuu jiray nin kale oo Abraha loo yaqaanay oo ka dambeeyey kaasi oo ahaa kii Kabcada soo weeraray. Laakiin calaa kulli xaal, maadaama aana mawduuceenu ahayn inaynu baadhno ka saxsan iyo ka khaldan, haddaynu kaga gudubno xilliga uu dhashay keliya in lagu qiyaaso inay taariikhdu ahayd 570kii milaadiga. Waxuu markii uu nebigu dhashay markay ahayd xaaladdaas aynu soo sheegnay ee sidoo kale diin la'aantu ka jirtay, ee diintu keliya ahayd shay laga ganacsado ama dadka lagu beerlaxawsado, oo la sheegtay inay yihiin dadkii Ilaahay uu dunida ugu jeclaa, maadaama uu xaramka ag dejiyey Nebi Ibraahimna ay ka soo jeedeen calayhi salaam. Isla mar ahaantaasina ay sidoo kale dhaqan geliyeen xilligaasi nidaam loo yaqaano xumus, kaasi oo ah in qofka xaajiga ah ee xajka imanaya aanu la soo geli karin wax cunto ah deegaanka Maka ee xaramka ah. Cunto hadduu u baahdana, marka laga imaado inta bilaashka lagu siinay, hadduu dheeraad u baahdo uu cuntada iibsanayo. Sidoo kale dharkana uu ka dhex iibsanayo deegaanka Maka. Haddii uu waayana uu ku qasban yahay inuu qaawanida ku dawaafo, ama sidoo kale dharka uu xidhan yahay hadduu ku dawaafo, shardiga ku xidhan uu yahay in halkaas dharka kaga tago oo aanu dib u isticmaalin. Taasi oo marka loo dhaadhaco u muuqato oo keliya inay ahayd mid lagu sii kordhinaya ama kor loogu qaadayay siyaasadda dhaqaale ee reer Maka ay doonayeen inay markasta kaga faa'iidaystaan dadka soo booqanaya. Iyadoo xaalku sidaasi yahay ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Isla mar ahaantaasina marka uu dhashay muddo kooban kadib waxay hooyadii geeritay, sidaan isla naqaana, isagoo 4 jira. Isla mar ahaantaasina awowgii oo xilka ama la wareegay barbaarintiisu isna wuxuu geeriyooday muddo kooban kadib markii da'diisu ahayd 8 sannadood, taasuu la wareegay adeerkii Abu Taalib.
Balse markii 40-ka uu gaadhay ee uu waxyigu ku soo degay, waxaa sidaan isla naqaanaba suuraddii ugu horreysay ku soo degtay ahayd Iqra. Isla mar ahaantaasina markii uu muddo garan waayey waxyigan ama ujeeddada looga jeedo, sida ay taariikhdu xusayso, waxay Khadiijo u geystay nin loo yaqaanay Warqa binu Nofal oo ahaa nin xilligaasi aaminsan diinta Nebi Ibraahim uu ka tegay calayhi salaam, isla mar ahaantaasina reer Maka ugu yeeri jireen diintaasi soo raacaan oo diinta saxdaa u soo laabtaan oo ay sanamyada ka tagaan, isagoo sheegay inuu yahay nebi la soo diray, isla mar ahaantaasina kitaabadii ka horreeyey hore loogu sheegay in la soo diri doono. Waxaa kale uu ka cudur daartay in aanay da'diisu xilligan suurtagelin inuu difaaco, laakiin uu rajeeyey in isagoo yar haddii la soo diri lahaa uu difaaci lahaa. Balse diinta saddexdii sane ugu horreeyey waxay ahayd si qarsoodiya mid u socotay oo ku koobnayd qoyskiisa iyo inta ka agdhow. Laakiin haddana waxaa hubaala shantii sane ugu horreeyey diintu in ay saamaysay dhammaan guryihii wax laga maamulayay ee Quraysh dhexdeeda, hadday noqdo jilbiyadeedii kala duwanaa, kuwii ugu adkaa iyo kuwii ugu dhowaa labadaba. Oo waxaynu taariikhda ku haynaa in guri aan lagaga biirin aanu jirin. Abujahal oo ahaa ninka ugu darnaa waxa ku biiray walaalkii la dhashay isaga, iyo sidoo kale walaashii iyo ninkii qabay, iyo sidoo kale nin kale oo ay seediye yihiin, ku kaloo adeeru yahay, iyo koox noocaas. Waliid oo isna ahaa Khaalid bin Waliid aabihii qoyskiisa isna dad badan baa kaga biiray oo xataa ay ka mid yihiin habla u dhalay. Abu Sufyaan laftigiisa inantiisa Umu Xabiib ayaa kaga biirtay, taasi oo inoo tilmaamaysa in mararka qaar laga yaabo inaynu sawiranno inay raggu ka soo horjeesan karaan aabayaashood, balse ay xilligaasi adkayd in inantu ka soo horjeesato aabaheed, maadaama ay xilligaasi caadi iska ahaydba inantu markay dhalatay in la aaso. Laakiin haddana waxa aynu taariikhda ku haynaa inay hablo badan oo ka soo horjeesta ay jireen oo ku biiray diinta nebiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin isku dhici ugu horreeyey iyaga reer Qureysheed waxaa la sheegaa nebiga iyo reer Qureysheed inuu dhacay kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhowr jeer ugu baaqay inay ka tanaasulaan waxa ilaahyada ugu yeedheen ee sanamyada ah ee aan waxna ku soo kordhinayn waxna yeelin, taasi oo ugu dambeyntii keentay in mararka qaar gacanta loola tago ama xadgudubyo loo geysto. Laakiin markuu nebigu arkay calayhi salatu wasalaam inaan reer Qureysheed rajo badani ka soo dhoweyn, gaar ahaan madaxyaweynteeda iyo qolyihii wax maamulayay, waxa uu qorshaystay qorshe kale oo ah inuu eego deegaan ka baxsan deegaankan uu ku nool yahay Maka, sidoo kalena uu raadsado dariiq ka duwan dariiqa uu hadda ku socdo. Waxaana uu jahaystay dhinaca iyo deegaanka loo yaqaano Daa'if sanadii 10aad ee markii la soo diray. Isla mar ahaantaasina muddo 10 maalmood ayuu halkaasi deganaa, isagoo ugu baaqay inay diintiisa ku soo biiraan. Laakiin nasiib darro, xilligaasi Daa'if waxaa ku sugnaa laba mas'uul oo ka tirsan Quraysh, kuwaasi oo kale ahaa Cutba bin Rabiica iyo Shayba bin Rabiica oo walaala ah. Daa'ifna waxay ahayd deegaan ay u soo xagaabaxaan reer Maka, maadaama Maka aad u kulushahay, Daa'ifna ay tahay deegaan qabow. Isla mar ahaantaasina hantilayaasha reer Quraysh ee Daa'if waxay ku lahaayeen beero iyo bustaano ay wakhtiga intiisa badan ku qaataan xilliga kulaylaha ee Maka laga soo baxo. Saas daraaddeed reer Daa'if oo ah qabiilka ugu badan ee degan ay ahayn qabiilka loo yaqaano Banu Thaqiif, si ay ugu muujiyaan in ay Quraysh taageersan yihiin oo aanay diyaar u ahayn inay iskaga ciyaaraan arsaaqada ay ka soo galaysa faa'iidada ay ku qabaan mas'uuliyiinta Quraysheed, waxay ku kiciyeen carruurtii iyo sidoo kale dadkii waxmagaraatada ahayd, kuwaasi oo shiiday, ugu dambeyntiina u geystay dhaawacyo kala duwan. Markuu nebigu dib uga soo laabtay, waxaa la kulmay laba tallaabo oo aynu ka qiyaas qaadan karno waa intaynu u soconno ee istaraatiijiyadiisii iyo sidoo kale qaabku ula macaamili jiray xaaladaha kala duwan. Ka hor intaan labada tallaabo sheegin, waxaan doonaynaa inaan isla eegno dhowr mabda' oo nebigu ku dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi oo kale ahaa: kow, mabda'a koowaad ee nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa inuu dulqaad muujinta oo muujin karo hadday noqoto cadowgiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa labadaba. Sidoo kale waxaa kale mabaadi'diisa ka mid ahayd inuu mar walba diyaar u ahaa inuu wax ka bedelo xaaladda lagu sugan yahay, ama haddaynu si kale u dhigno uu ahaa nin ku dhac leh oo ku dhaca marka duruuftu kalifto, isla mar ahaantaasna uu inta badan cadowgiisa ku qasbi jiray inay iyagu istaagaan booska falcelinta ama reactionka halkii uu isagu istaagi lahaa. Sidoo kale waxaa mabaadi'diisa ka mid ahayd inuu ka fikiro mustaqbalka dheer oo aanu ahayn qof aad ugu dhex milma xaaladda iminka taagan ee cakiran iyo sidoo kale waxyaalaha foosha xun leh ee ay reer Quraysheed kula kacayaan. Waxaana tusaale inoogu filan tan u dambaysa oo kale. Daa'if markii uu ka soo laabtay, waxaa samada kala hadlay Malakul Jibriil, isagoo u sheegay in loo soo diray malagii buuraha, isla mar ahaantaasina uu diyaar u yahay inuu sameeyo waxa uu ku amrayo. Waxaana malaga buuruhu u sheegay inuu Ilaahay u soo diray, sidoo kalena uu Ilaahay maqlay wixii ay kaga jawaado. Waxa uu ku laabtay godkii uu ku jiri jiray loo yaqaanay Qaaru Xiraa, isla mar ahaantaasina waxa uu dirsaday nin ka mid ah beesha loo yaqaano reer Bani Khusaaca. Reer Bani Khusaaca iyo reer Bani Cabdilmutalib ama reer Bani Haashim waxa ka dhexeeya heshiis hore kuwaasi oo ahaa in la isdifaaco, sidoo kalena aanu heshiiskaasi meesha ka baxayn intay labada beelood jiraan. Saas daraaddeed waxa uu diray ninkaasi inuu ugu yeedho nin kale oo uu baahnaa oo la odhan jiray Mudcim bin Cadiy. Mudcim waxa uu ahaa ninka awowgii dartii loo galay heshiiskan aynu soo sheegnay ay wada galeen reer Bani Khusaaca iyo reer Bani Hashim, oo awowgii waxa uu ahaa nin loo yaqaanay Nofal bin Cabdimanaaf, kaasi oo markii uu Haashim xukunka la wareegay xoog kaga qaaday dhul uu Haashim lahaa oo ugu talagalay in lagu waraabiyo dadka xajka imanaya. Isla mar ahaantaasna Haashim waxa uu codsaday in dhulka uu soo celiyo, balse markii uu diiday, sidoo kalena uu arkay reer Quraysheed inaanay u jawaabayn oo aanay taageeraynin, waxa uu taageero weydiistay reer abtigii oo aqoon loo yaqaano reer Bani Najaar oo degan deegaanka Madiina ama Yathrib loo yaqaano, kuwaas oo usoo diray 80 ilaa 90 nin oo ugu dambeyntii ku qasbay Nofal in uu u soo celiyo dhulkii uu xooga kaga qaaday. Reer Bani Khusaaca maadaama ay hore u kacsaneen reer Quraysheed si guud oo ay u arkeen inay xoog kaga qaadaan dhulkii xaramka oo iyaga ka fogeeyeen, isla marhaantaasna ay arkeen in Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashimba ay awooddooda kor u kacday, waxay taageereen oo heshiis la galeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib labadaba, iyagoo kula heshiiyey in labada dhinac ay isdifaacaan ilaa iyo inta laga gaadhayo inta labada dhinac midkood meesha ka baxayo. Saa daraaddeed ninka reer Bani Khusaaca nabigu wuxuu u diray calayhi salatu wasalaam laba fariimood oo ah marka laga yimaado fariinta uu gaadhsiinay ninkan uu u dalbay ama uu doonayay inuu ugu yeedho ee loo yaqaano Mudcim bin Cadiy, fariinta kale ee dhex socotay fariintiisu waxay ahayd in haddii uu Mudcim diido inuu nebiga magangeliyo siiyo, uu heli karo bedel kale oo ah reer Bani Khusaaca ama xubno kale oo taageero siin kara. Balse Mudcim waxa waa nin aad u caqli badan, isaga oo doonayay inaanu ku dhicin qaladkii awowgii ku dhacay ee halkaas soo gaadhsiiyey ilaa maanta ay keentay mararka qaar hoos loo eego. Isla mar ahaantaasina isaga iyo nabadiisa intay hubkoogii soo qaateen oy xaramka yimaadeen ama daartii nadwada loo yaqaanay deegaanka lagu kulmi jiray yimaadeen, bay dhahdeen Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyagu nebi maadaama anaga aqoonsanay Maxamed annaga ayuu magan noo yahay, ciddii taabataana waa cid annagana taabatay. Tallaabadaasi waxayna tusaysaa nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo og inuu Ilaahay ilaalinayo uu difaacayo, inuu haddana diyaar u ahaa mar kasta inuu qaado tallaabo kasta uu kaga badbaadi karo xaalad kasta oo ku iman karta, sidoo kalena uu diyaar u ahaa inuu mar walba amnigiisa sugo, taasi oo suurtagelisay inuu Maka ku sugnaado isagoo oo magangelyo ku jooga, isla mar ahaantaasina uu raadsada bedel kale oo aan Maka ahayn. Waxaana muddo kooban kadib lix xubnood oo ka mid ah qabiilka loo yaqaano reer Khasraj oo ah qolyaha Ansaarta ee Yathrib deganaa xilligaasi yimid ay yimaadeen xajka. Isla mar ahaantaasina markii xajka ay ka dhammaadeen kadib ay maqleen fariintii Nebi Maxamed iyo calayhi salatu wasalaam iyo sidoo kale wixii reer Quraysheed ku dhaliilayeen, ugu dambeyntii waxay qaateen diinta Islaamka, isaga oo u sheegay inay dadka uga gaadhsiiyaan. Sanad kadib markii dib laysku soo laabtay, tiradu waxay timi iyagoo intii ka badan 12 qof ah. Waxaana halkaasi ka dhacday baycadii ama heshiiskii loo bixiyey caqabadii koowaad, kaasi oo ahaa in lagu heshiinayo in ay xubnahani diinta sida u dhammaystiran lagu qaadanayaan, isla mar ahaantaasina ay sidoo kale faafinayaan diinta Islaamka. Iyadoo sanad iyo 2 bilood uun ka hor intaanu nebiga hijroonina ay dhacday baycadii labaad oo ay ka qayb galeen 73 raga iyo laba haweena, kuwaas oo ugu dhaartay inay u difaacayaan siday u difaaci lahayn xaaskooga iyo carruurtooda iyo sidoo kale hantidooda, isla mar ahaantaasina ay u ballan qaadeen marka uu yimaado dhulkooga soo gaadho uu ammaan ku sugnaan doono. Taasi oo u suurtagelisay dariiqa istaraatiiji oo ah in uu u gudbo deegaanka Madiina oo xilligaasi Yathrib loo yaqaanay, isla mar ahaantaasina uu ka baxo deegaankan Maka ee adkaatay inuu diinta ku dhex faafiyo, ama sidoo kale ay adkaatay inuu ka helo fursad uu wax ku maamuli karo, maadaama ujeedadiisu aanay maamulka ahayn balse ay ahayd in uu suurtogeliyo dowlad islaamiya oo faafisa diinta. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu ku doortay Yathrib ama Madiina ee uu ku dooran waaya magaalooyinka kale ee ku xeernaa ama kaaga dhawaa ama xitaa qaarkood oo hore xiriir lahaa sida dhulka Xabashida oo kale? Waxayna igaga filan haddaynu tusaale soo qaadano Daa'if oo kale. Daa'if waa tii hore wixii aan ugu samaysay aynu ogeyn, laakiin waxaa jirtay xilligaasi muddo kooban ka hor inay soo degtay Suuratul Israa, gaar ahaan aayad si toosa u tilmaamaysa inuu nebigu raadsado deegaan laga helayo shuruudahan. Waxaana ay aayaddu odhanaysaa:
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Isla mar ahaantaasina waa laga yaabaa in Daa'if laga helo meel uu dego ama haddii uu isku dayo uu ka heli karo, laakiin waxaa hubaalaya inay joogaan qoladii hore usoo eriday ee reer Qoreysheedna aan dayacayn fursaddii ay siiyeen ee dhaqaalaha ahayd. Sancana Muu tegi karayn oo waxaa maamulayay qoladii Beershiyaanka ee xilligaasi. Sidoo kalena waxaa hadduu tago uu khatar ugu jiraa ama halis ugu jiraa in dagaalka ay soo qaadayaan qolyaha Roomaanku uu gacantooda ku dhaco. Shaam iyada hadalkeedaba daa, oo deegaanka ugu badan lagu loolamayay Roomaanka iyo Beershiyaanka ku loolamayeenba Shaam bay ahayd. Sidoo kalena Ardulxabash muu tegi karayn, oo hadduu shakhsiyad naftiisa la baqayo waa laga yaabaa in la marti qaado, laakiin waxaa hubaala maadaama Ardulxabash ama dhulka Xabashidu ay yihiin dhul diinta Kiristanka haysta, gaar ahaan madhabka Orthodoxka loo yaqaano, inaanay diyaar u ahayn inay soo dhoweeyaan diin cusub, gaar ahaan nin doonaya inuu sameeyo dowladdu diinta ku faafiyo. Saas daraaddeed xalka ugu dhow wuxuu ahaa Yathrib, oo ay u dheerayd in ay ka soo baxeen dagaal muddo aad u dheer qaatay oo ku dhex maray labada dhinac ee kala ah Aws iyo Khasraj, oo kala taageerayeen qabailkii Yuhuudda oo hubka u qaybinay labada dhinac, sidoo kalena kala taageeray labada dhinac, kuwaasoo ay boqolaal qof ku kala dhinteen. Yathrib waa magaalo burbursan oo u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo bulsho ahaaneed iyo sidoo kale dib u habeyn dhaqaale. Nebiguna waa nin u baahan calayhi salaatu wasalaam inuu helo deegaan uu dib u habeyn ku sameeyo, isla mar ahaantaasna uu ka aasaaso magaalo qaadi karta calanka dowladda, sidoo kalena noqon karta magaalo wax ka maamuli karo isaga oo aan cidina ku xadgudbin. Taasi ayaa keentay inuu u jahaysto dhanka iyo deegaanka Madiina ama Yathrib xilligaasi loo yaqaanay. Markii uu Madiina soo gaadhay, waxyaalaha koowaad ee uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu dhisay masaajidkii ay dadku ku kulmi lahaayeen, oo amarka laga imaado inuu yahay meesha dadka diinta laga baro ama laga wacyigeliyo, sidoo kale inuu yahay meesha laga tashado ee talada dadka lagu gooyo, sidoo kalena uu qof kasta ku soo bandhigo ashkatadiisa ama dhibaatada uu qabo ee uu sheeganayo inay cidi u geysatay. Markii masaajidka laga dhammaaday oo isaga laftiisa ku jireen waxyaala laga qiyaas qaadan karo in ka xusi karno keliya inuu nebigu ahaa calayhi salatu wasalaam qofka ugu horreeya bilaabay dhismaha masaajidka, uu xataa ka qayb qaatay inuu isagu dhiso, uu jaajuurka xataa isagu soo gurayey, si uu dadka ugu muujiyo inaanu ahayn hogaamiye keliya soo doontay xukun iyo inuu geed hoos fadhiisto halkaa wax ka maamula, balse diyaar u ah inuu qaado tallaabo kasta dadkiisu qaadayaan. Laakiin haddana waxaa xigtay tallaabada kale ahayd in uu sameeyo dastuur ay ku wada noolaadaan reer Madiine guud ahaan, Yuhuuddooda, muslimkooga iyo sidoo kale mushrikiintooda, kaasi oo qodobada ugu muhiimsan ee lagu qoray dastuurku ay ahaayeen in qolo kasta ay diinteeda u madax bannaan tahay, Yuhuud hadday tahay iyo hadday tahay qolyaha mushrikiinka, isla mar ahaantaasina sidoo kale loo siman yahay difaaca Madiina, oo haddii ay cadow ku yimaadaan Madiina ay ku qasbeen inay difaacaan qof kasta oo meesha degani. Haddii aanu cadowga Madiina toos soo weerarin balse uu soo weeraro dowladda Islaamkana, ay Yuhuudda looga baahan yahay inay bixiyaan taageero dhaqaale oo lagu hubeynayo ciidanka laguna taageerayo si ay ciidanku u difaacaan dowladda Islaamka. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sharciga ama heshiiska lagu qoray in loo siman yahay xuquuq ahaan dhammaan dadka Madiina ku nooli ay xaqa u siman yihiin, sidoo kalena xukunka loo siman yahay, gaar ahaan dhibkii xilligaasi ugu badnaa ay dadku ka cabanayeen oo ahaa dilka. Oo waxay xilligaasi jirtay hadduu qof qof dilo inay sheekadu isku dasho reernimo oo reerku dhahdo inankayga soo dhiibi mayno, isla mar ahaantaasina taas reerka o dhan galaafato. Waxaana heshiiska lagu qoray in qofka qof dila uu yahay qofka keliya natiijada dilka xamilaya, isla mar ahaantaasina haddii aanay reerku magangeliya siinin qofkaasi ama aanay difaacin, aanay reerku wax shaqaa ku lahayn, saameyn aanay ku yeelan doonin. Taasi oo hadda markan luqadda casriga ku akhrino ah in dastuurka ama sharciga loo siman yahay oo qof kasta waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa si shakhsiya u leeyahay, isagoon loo eegin reerka uu yahay iyo cidda uu ka soo jeedo iyo sidoo kale dhibka uu geystay in reerkooga aan laga goyninin ama aanu qofna qofka kale dembigiisa qaadaynin. Markii dastuurkaasi la isku afkartay kadib, waxaa xigay tallaabooyin kale oo dhowra oo ay kow ka ahayd in nebigu oga calayhi salaatu wasalaam Quraysh inay ka neefsato laba meelood. Meesha koowaad waa dhinaca dhaqaalaha iyo heshiiska ay hore u soo galay awowgii, iyo sidoo kale meesha labaad oo ah inay tahay deegaanka xaramka ay gacanta ku hayaan ee dadka kale ka xigsadaan. Si uu taasi meesha uga saaro ama ugu yaraan u dareensiin aanay keligood lahayn, waxa uu nebigu qaaday tallaabooyin dhowra oo ay ka mid tahay. Ka hor intaan heshiiska la saxiixin, waxaa heshiiska ku qornaa sidoo kale, aan idinku dara midhaase, in heshiiska ay wada saxiixdeen muslimiinta muhaajiriinta ee reer Qureysheed iyo sidoo kale muslimiinta ansaarta ay kala ah Aws iyo Khasraj iyo 10 qabiil oo Yuhuudda ka mid ah oo ay ugu waaweynayeen saddexda qabiil ee reer Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo sidoo kale reer Banu Qurayda. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu Quraysh ku doortay ama muxuu magaca Quraysheed ugu isticmaalay muhaajiriintii ka timi Maka? Culimmadu, gaar ahaan xubnaha daraaseeya istaraatiijiyaddu, waxay aaminsan yihiin inuu nebigu doonaya calayhi salaam diro fariin ah in magaca Quraysheed aanu ku koobnayn keliya kuwa mushrikiinta ee Maka ku hadhay, balse ay magaca la wadaagaan, sidoo kalena uu jiro xukuumad ay Quraysh wax ku leedahay oo ka talisa deegaanka Madiina loo yaqaano, taasi oo goordhow aynu ogaan doonno waxyaalaha ka dhalan doona.
Si uu nebigu taa u dhiirigeliyay ama kor ugu qaaday calayhi salatu wasalaam, waxa uu bilaabay inuu diro xubno kala duwan ama guutooyin kooban oo ah inay khalkhal geliyaan ama cabsi geliyaan dariiqa ganacsiga ee Maka, hadday noqoto ka xagaabaxa ama xagaaga iyo sidoo kale ka jidaalka labadaba. Waxaana kooxdii ugu horreysay ee la diray hogaaminayay Xamsa bin Cabdilmutalib oo ah nebiga adeerka calayhi salatu wasalaam, kaasi oo diinta kusoo biiray kadib markii la sheegay in Abujahal ninkii la odhan jiray uu nebiga ku xadgudbayay, isla mar ahaantaasina loo sheegay Xamse oo ugaadh ka yimi oo soo ugaadhsaday. Markii loo sheegayna uu ugu yimi gurigay wax ka maamuli jireen Abujahal odayga ka ahaa, kadibna qaws ama laanqeyr uu sitay uu intuu wejiga kaga dhuftay kuri: ma waxaad caayaysaa ninka aan diintiisa haysto ee aan leeyahay waxa uu leeyahay? Haddaad awooddo warkaas anigii jawaab. Taasoo la sheegay inuu dhaawac u geystay, isla mar ahaantaasna markii ay damceen inay qoladiisu ka difaacaan maadaama sheekadu ay qabaa'il ahayd, isagu ku yiri iska nabadgeliya Xamse, inanku adeerka u yahay waxaan u caayay si aad u foolxunay. Xamse kooxdaasi loo dhiibay waxay ka koobnay 30 qof, kuwaasi oo ka hortegay kooxuu hogaaminaya sidoo kale Abujahal laftigiisa, kuwaasi oo ka koobnaa qiyaastii 300 oo raga oo sidoo kale awr watay, kuwaasi oo safar ka soo galay. Markii ay damceen inuu dagaal dhex maro oo ay labada dhinac safteenna, waxaa kala dhex galay nin kale oo ka soo jeeday qabaa'ilka xeebta degan mid ka mid oo loo yaqaano reer Bani Juhayma, qoladaasuu nebigu goodha heshiis la geli doona calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasoo ugu dambeyntii ku guuleystay in labada dhinac kala kaxeeya iyadoon wax dagaala dhicin. Balse nebigu marka horeba amar muu siinin in lagu dagaalamo ah, laakiin fariinta uu dirayay waxay ahayd in dariiqyada dhaqaale ee Qoreysheedii ay khatar ku jiraan, isla mar ahaantaasina aanay amni ku mari doonin maanta wixii ka dambeeya, maadaama muddo badan ay soo munaafacadsanayeen, sidoo kalena ay muhaajiriintu xoolahoogii iyagoo faramaran ka soo baxeen. Muddo sanad gudaheeda waxaa la diray dhowr iyo toban kooxood oo noocaas oo kala duwan, kuwaas oo qaar ka mid uu nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Balse hal koox ayaa la sheegaa inay dagaal gashay, taasi oo ahayd kooxdii ugu dambeysay oo la raaciyey Cabdilaahi bin Jaxsh. Kooxdani ma yahan koox militari ahaan loo diray ama dagaal ahaan loo diray ama koox militariya, balse waxay ahaan keliya 8 xubnood oo keliya, kuwaas oo hogaaminaya Cabdilaahi bin Jaxsh. Waxaana ujeeddadoodu ahayd ujeeddo sirdoon ama sahamin, taasi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaaday tallaabo aan hore u qaadin oo ahayd inuu warqad u qoro Cabdilaahi bin Jaxsh, uu warqadda gacanta uga dhiibo, kuuri warqadda ha furin ilaa iyo intaad 2 cisho soconayso. Markaad socod 2 cisho aad jarto ee aad warqadda furaysa, warqadda wixii kaaga soo baxana xubnaha kula socda kuma qasbisi inay kugu raacaan, balse waxaad u sheegtaa ciddii kugu raacda inay kusoo raacdo, ciddii aan diyaar u ahaynna inay iska laabato. Deegaanka uu ku jahaysan yahayna waa deegaan loo yaqaano caloosha timirta ama Badnu Nakhla, kaasi oo dhaca duleedka Maka, waana meesha ugu dhow ee ay xilligaa asxaabtu gaari karayeen oo duleedka Maka, isla mar ahaantaasina la doonay in loo diro fariin Quraysh ah ku socoto oo ah in deegaankan uu yahay horta kow deegaan u dhexeeya Maka iyo Daa'if, oo aanay Quraysh filin halkan cidi kaga imanaysa ama cidi kasoo weerarayso, isla mar ahaantaasina haddii halkaas ay wax ka dhacaan ay taasi macnaheedu tahay aanay Qurayshi meel amniga ku sugnayn ama amnigeedu uu khatar ku jiro, oo marka hore jidka Madiina iyo halkaa mara laysku yaqaanayay iminka sheekadu ay Daa'if marayso. Laakiin markii uu kusoo baxay deegaankii loogu talagalay inuu gaadho, waxa uu la kulmay 4 nin oo awr wata, kuwaasi oo ka yimid deegaanka Daa'if loo yaqaano, isla mar ahaantaasina waxaa lagu tashaday in awrtani lasoo qabsado, sidoo kalena qoladan ama maxaabisaan loo qabto ama si kale laga yeelo. Asxaabtu marka hore way ku dhici waayeen inay tallaabadan qaadaan, sababtoo waxaa lagu jiray bilihii loo yaqaanay bilaha xurumka ama bilaha muxaramka in la dagaalamo, gaar ahaan waxay ahayd maalintii ugu dambeysay bisha Rajab. Isla mar ahaantaasina markii muddo la hadalhayay waxaa la isku qanciyey haddii aanan tallaabo qaadin waxay naga gelayaan deegaanka xaramka, oo hadday xaramka galaanna laba jeer bay xaram noqonaysaa, marna waa bishii xurumka, marna waa deegaankii xaramka, cidi ku dagaalami mayso. Haddii aynu tallaabo qaadnana waxaynu ka dhigan inaynu dagaalnay bishii xaramka ee maxaa xala. Ugu dambeyntii waxaa la isku qanciyey in tallaabo la qaado, isla mar ahaantaasina markii la isturtuuray leeb la isku tuuray cabaar kadib, waxa uu leebku ku dhacay mid ka mid ah xubnihii goobta joogay ee afarta gaalada ka mid ahaa, kaasi oo halkaasi ku dhintay, iyadoo laba kalena maxaabiisaan loo soo qabtay iyo awrtii ay wateen oo uu saarnaa khamri iyo sidoo kale sabiib deegaanka Daa'if laga keenay, halka kii kalena uu baxsaday. Nebigu markii ay tallaabadaasi uu maqlay ee laysugu yimid magaalada Madiina aad buu uga xanaaqay, isagoo uu sheegay inaanu ku amrin inay dagaal qaadaan, laakiin ay dhacday. Muddo ayaa asxaabtii howlgalkaasi fulisa loo cadhoonayay oo cid salaanta la waayey, iyadoo laga cabsi qabay waxaa lagaga falcelin doono tallaabadani. Quraysh iyo taasi ka faa'iidaysanaysa waxay shaqo gelisay dhammaan warbaahinteedii xilligaasi, maadaama warbaahinta xilligaasi la isticmaali jiray wahaa gabayada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan in gabaya laga tiriyo. Isla mar ahaantaasina waxay ku ceebayeen inay yidhahdeen ninkan oo sheegay inuu diin cusub wado wuxuu ku dhacay tallaabo aan xataa qolyaha jaahiliintii ku dhici jirin oo ahayd inuu bilaha xurumka dagaalamo.
Iyadoo ugu dambeyntii uu Ilaahay aayad Qur'aan soo dejiyey oo ugu sheegay in la dagaalamo bilaha xurumku waa mamnuuc waana gaalnimo, balse waxaa ka daran qolyaha xaramkii Ilaahay ka soo saaray dadkii deganaa ee xaqdarra kaga soo saaray, kuwaasi oo u sheeganaya haddana inay bilihii xaramka la dagaalameen. Waxaana uu Ilaahay kusoo gabagabay aayaddiisa in ay fitnadu dilka ka weyn tahay, taasi oo asxaabtii howlgalkaasi fulisay beri yeeshay. Isla mar ahaantaasi markay Quraysh xaaladaasi aragtay, sidoo kalena uu nebigu heshiisa la galay muddadii aynu soo dhaafnay oo dhan qabaa'ilkii xeebta deganaa ee ugu waaweynayeen labadii qabiil loo yaqaanay Juhayma iyo sidoo kale qabiilkii kale loo yaqaanay qabiil kale oo isna xeebta deganaa, isla mar ahaantaasina ka mid ahaa qabaa'ilka xeebta halkaasi ku nool oo heshiiska la galay oo qabiil loo yaqaanay Difaar ahaa. Kuwaasi ugu dambeyntii markii heshiisku uu keenay xataa Quraysh ay aamini jidka ay marayso, waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah in safar oo Abu Sufyaan hogaaminaya ay soo baxeen, isla mar ahaantaasina markii hore ay asxaabtu gaari waayeen, balse markii dambe jidka lagu sugayey, taasi oo fariintu ay gaadhay in nebigu jidka u galay ama asxaabtu ay jidka u gashay, isla mar ahaantaasina la doonay in la dhaco. Kaasi oo Abu Sufyaan si uu uga badbaado uu u diray in fariin sida uu gaadhsiiyo Quraysh in xoolihiinii la dhacayo oo hala badbaadiyo, waana halkaa uu ka dhacay dagaalkii Beder. Haddaba maadaama aynan ka wada sheegan karin wuxuu sameeyey, waxaan ka soo qaadan doonaa xubno kooban ama qaybo kooban oo istiraatiijiyadiisa ka mid ah si aanu sheekada u soo koobno, idinkana aan su'aalaha idinku furo. Kow, dagaalka Beder, nebigu calayhi salaam wuxuu saxaabadiisa ku barbaariyey xorriyatul qowlka waxa loo yaqaano, waa in qof kasta uu aragtiisa dhiiban karo. Waxaana tusaale noogu filan in ninka loo yaqaanay Xabaab bin Mundir markii Beder dagaalkeeda la qorsheeyey, go'aanka la gaadhay, meeshii la degay, uu nebiga weydiiyey calayhi salaam: "Nebi Allow, ma waxyibaa mise waa talaad adigu gaadhay?" Kadibna uu ku yuri: "Waa talo oo dagaalku waa khiyaano." Kadibna uu ku yuri: "Meeshan meel la dega maaha ee aynu degno dhinaca ceelka uu inaga xiga Beder loo yaqaano, isla mar ahaantaasina aynu ka faa'iidaysanno si aynu u samayno ceelasha aynu inagu ka xigsanno, inta kale ee inaga naga baxsan aynu aasno si ay biyo waayaan nimankani." Taasi oo la qaatay. Waxaa kale oo jirtay iyadna in dagaalka Khandaq loo yaqaano ama Axsaab uu talada lahaa Salmaan Al-Faarisi, isla mar ahaantaasina si uu talada soo jeediyey. Waxaa kale oo jirtay nebiga calayhi salaam mararka qaar uu taageeri jiray dhallinyaradu tallaabooyinka ay qaadaan ee ah in uu sameeyo talada ay soo jeediyaan, oo ay tusaale fiican noogu filan tahay dagaalkii Uxud markii ay asxaabtu ka taliyeen in Madiina lagu sugnaado, bannaanka loo bixin, balse dhalinyaro badan oo dagaalkii Beder ka qayb gelin ay ku taliyeen in dagaalka loo baxo bannaanka oo ragga bannaanka la isku haleelo, taasi oo nebiga calayhi salaam markii uu oggolaaday taladooda uu ku waayey xubno dhowr boqol oo saxaabi ka mid ah ama dhowr boqol oo qof oo dagaalka ka qayb geli lahaa ka mid ah, kuwaas oo la goostay ninkii la odhan jiray hogaamiyey munaafiqiinta Cabdillahi ibn Ubay ibn Saluul loo yaqaanay, oo uu sheegay inuu ciyaal aan tala lahayn adeecay, isla mar ahaantaasna si waxba ka dhegeysan waayey. Ugu dambeyntii nebigu calayhi salaatu salaam waxyaalaha uu dhiirigeliyay waxaa ka mid ahaa xorriyatul qowlka sidaynu soo sheegnay, iyo sidoo kale in qof kasta uu soo bandhigi karo waxa uu tabanayo, iyo sidoo kale in qofku aanu ka cabsanin si kasta ama qof kasta oo xukunka haya uu soo bandhigi karo waxa uu arkay inuu xalku ku jiro ama taladu ay taagan tahay. Iyadoo ay ugu dambeyso sheegi karo tallaabada ugu dambeysa oo ah in mar ka mid a markii dagaalkii Beder safka loo gelayay, nebigu markuu jeekinka sameynayay uu arkay saxaabi xoogaa hore uga soo baxsa safka, kadibna cuud yar uu sida uu ku gujiyey, kadibna saxaabigu ku: "Nebi Alla, waad i xanuujisay ee aan kaa jarto." Markii uu ku yidhi "Okay, iga jaro," caloosha iska fayday, uu saxaabiga dhunkaduu ku yidhi: "Okay, maxaad saa u samaysaa dabamadiigu labaan kaa jaranayaa?" Wuxuu ku yidhi: "Maadaama oo aan dagaal gelayo, sidoo kale aanan hubin inaan soo laabanayo, balse waxaa jirta inaan doonayay meesha ugu dambaysa jirkaygu uu taabtana noqon jirkaaga barakaysan calayhi salaam." Taasi waanu ka qiyaas qaadan karnaa si kastoo ciidanku u dhisan yihiin haddana in ay dabiici tahay askari kasta oo militariya oo amar la siiyo inuu amarka qaato, ay adag tahay sidoo kale inuu hogaamiyihiisa kusoo falceliyo ama hadalka kusoo celiyo, laakiin ay asxaabudu tababarnaayeen in talada ay wax ka geystaan, sidoo kalena wixii ay u arkaan inuu cagsi yahay ama aan waxyi ahayn ay wax ku darsadaan. Waxaan rajeynayaa in maadaama waqtigu aad inoogu koobnaa aan intaa kusoo gabagabeeyo, idinkana aan idiin furo su'aalaha iyo wixii commentiya. Waxaan isku dayi doonaa in intaan ka jawaabi kara ka jawaabo haddii ay noo ogolaan asxaabtu. Aad baanad mahadsantihin.
Mahadsan yahay Yunis oo inoo sharaxay aqoontiisa ku saabsan hogaamintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siyaasaddii iyo istaraatiijiyaddii labadaba. Waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta qiimaha badan ee waqtiga intaas lagina dhegeysanaysay. Marka bal waxaan rajaynayaa ciddii su'aala qabtay ee Yunis ka weydiinaysa mawduucan ku saabsan, haddii ay jirto, inay kusoo dhawaadaan su'aalahooga.
Runtii waa cilmi dhan oo dee siiradii nebiga qayb ka mid ah weeyaan. Xaqiiqatan dunida iminka aynu joogno, haddii hogaaminta Nebi Maxamed la raaci lahaana dunidu way wada guulaysan lahayd. Sida markaa diinta islaamka loogu loolamayey ayuunbaa iminkana dunida loogu loolamaya, oo waxa weeyaan qeyb ka soo horjeeda diinta islaamka iyo qeyb u dagaalamaysa diinta islaamka. Dagaalku markaa mid toosa ha noqdo ah diintaan u dagaalamaya, ama yaanu noqonin mid ah diintaan u dagaalamana, laakiin qadiyadda markasta taalla dunida waxa weeye in iminkana diintii dagaal lagula jiro, islaamkiina markaa diintoodii uu ilaashanayo. Marka waa qeyb ka mid ah inaanu kaa faa'iidaysano siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waan kaaga mahadnaqnayo caawa dhan markastoo nebiga lasoo hadal qaado waanu ku saliyanay. Dhankaasna waxa weeyaan waa cibaado annaga noo socotay oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markastoo lagu saliyo waxa weeye Ilaahay 10 darajo ayuu kor kugu saliyayaa. Intaa kabacdi waxaan doonayaa hal su-aalo inaan ku weydiiyo. Waxaynu wada yaqiinsannahay ilaa iminka hogaamintii Nebi Maxamed inay dunida maamusho oo lagu wada dabadayanayo si guud ahaan oo dhan, Ilaahayna in la aaminsan yahay gaal iyo muslimba waynu wada yaqiinsannahay. Waxa weeyaan dhibaatooyinka haddii hogaamintii Nebi Maxamed laga leexdo 1 iyo 2 iyo 3 aada u waaweyn, annagoo og maadaama hogaaminta Nebi Maxamed in laga leexda ay dhibba tahay, laakiin haddana dunida aan islaamka ahayn ilaa iminka waxaad moodaa inay si ugu dabadaydaan. Laakiin maxaa dhibaato ah ee ka dhalan kara dadka islaamka ka hadli maayo, laakiin dadkaan islaamka ahayn in hogaaminta Nebi Maxamed ay ku dabadayen waayaan? Aad baad umahadsantahay.
Xuseen, aad baad umahadsantahay walaalo. Horta hogaaminta Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan mawduucan caawa xogga u saaranay maadaama siyaasadda ahaa, inta badan waxyaalaha filaya marka laga intaanan ka hadal waxyaalaha ka dhalan kara, sababaha ugu badan ee iminka inaan ama wax badan ugala soconin, ama horta si guud caalamka oo dhan way yaryihiin waxyaalaha laga qoray hogaaminta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anu hal buug baan helay oo kaasaan inta badan xooga saarayay si aan mawaadiicda uga soo xigto, oo qoran nin bartay xiriirka caalamiga, siyaasadda arrimaha dibadda, oo uu siira isagoo dabagelaya uu kaga sheekeynayay tallaabooyinka istaraatiijiga ah ee uu qaaday. Laakiin si guud hogaamintiisa waa laga sheekeeyay, wax badan waa laga qoray, daraasooyin fara badan, laakiin siyaasadda wax badan inta badan inaan xoogga la saarin. Laakiin waxyaalaha aan filayna ka dhalan karto oo inoo muuqatana waxaa ka mid ah dee innagu inaynu inagoo islaam sheeganayna haddana aynan wax badan kala soconin. Waxyaalaha laga naxo wax ka mid ah in dhallinyaradeena qaar badan oo ka mid ah markaad la soo qaada siyaasadba ama aad tiraahdo Nebiga calayhi salaam siyaasi waxay ku odhanayaan nebigu siyaasi mu hayne, yaan cidba siyaasad laga doonanin, inagoo aan aaminsanayn baynu nebiga calayhi salaam hogaamintiisu aanay siyaasad shaqo ku lahayn, oo ay dhalinyaro badan inaga mid aaminsan yihiin, nasiib darro. Waxaana filayaa sidoo kale waxaa ka dhalan karaa bulsho ahaan in inagoo intaasoo qarni ka dambeynay, qiyaastii 1446 maanta ku jirna, muddo ku dhow 15 qarni inagoo ka dambeynay xilligiisii, haddana ilaa hadda aynu ku nool nahay nidaam aan inoo suurtagelinin, iska day inaynu ku nirno waad i xanuujisay ama maxaa la idhahdaa taladaada mise waa waxyiye de, maadaama isaga aan loo soo waxyeenayn boqolyaha meeshana jooga, inaynu intaan ku dhacnay iska daayay, aan xataa mararka qaar aanay suurtagal inaad si furan u cabirto aragtidaada, xataa iyadoon khusayninba ama cidda xukunka joogta ama xukunka wax lamid ah, balse aad ka hadlaysa mawduuc caadi oo bulshada u dhexeeya ama dadku wax ka qaban karaan iyadoon dowladdaba la gaadhin. Taasina ay mararka qaar dadkeennu ay u arkaanba in aad u jeedo maamulka meesha jooga ama xukuumadda meesha joogta ama cidda meesha fadhida lagu odhanayo dareerkiina aanu ahayn iyo wax lamid ah. Nabigu calayhi salaam isaga oo doonayay inuu meesha ka saaro sheekadii qabaa'ilka ahayd ee Aws iyo Khasraj ay isku dhameeyeen qarniyada, waa kan sameeyey nidaamka walaalaynta ee uu walaaliyey muhaajiriinta iyo ansaarta, si uu meesha uga saaro nidaamkii qabaliga ahaa ee qolaba qolada kale kula dhaqmaysa ama qolaba qolada kale laandheere u sheeganaysa. Laakiin inagoo intaasoo qarni ka dambeynay haddana weli aad buu nidaamkaasi noogu sii xoogan yahay, xataa inagoo mararka qaar doorashooyin kalena muuqaal ah, laakiin haddana waxaynu ognahay cid kasta inuu codeyno inaynu ugu codeyno maslaxadda shakhsiga ah ama maslaxadda reer ahaaneed, inagoo arkayna reerka wax nagaga soo gelaya. Marka ugu dambeyntii waxaan horta soo jeedin lahaa uun khasaare uu badan yahay in aynu isku dayno ugu yaraan wax kale iyaynaan raadin ama iyaynaan wax laga qoray kaloo siyaasadda raadinin, ugu yaraan inaynu dib u akhrino taariikhdiisa, iyadoo ay maalinba wax kala soo dhex bixi karno, oo intaasay nagaga filan tahay inta la gaadhayo ama la helayo cid wax ka qorta ama siyaasadiisa si gaar oo falanqaysa. Aad u mahadsantahay.